Marora Soomaali sheegta madanigaale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meel kasta oo joogta aad baan u salaamaya. Marka Ustaas Daahir Socdaal, waxaan doonayaa in aan laba clip oo keliya, laba arrimood oo keliya oo deg deg ah meesha aan uga hadlo. Ko waxaan doonaya ummadda haddana aan ku wargelinaya, haddaan ku kala baxnay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Gabre oo jooga Baydhabo. Wartaas iga qabta Maxamed, aad baan idin salaamaya. Gabre oo jooga Baydhabo waad aragtay mar umalaynaya, Axmedow oo soo dhaweeyey. Adduunka waa la isla shaqaynaya, adduunyadu waa isla socotaa. Munaafiqiintii maanta waad arkaysaan haddana Baydhabo meeshii Soomaali laga gumayn lahaa baa haddana laiskugu tegay, waxaa laiskugu tegay munaafiqiintii, waxaana shirqoolkiiba haddana sii xoogeystay. Waxaan rabaa marka keliya arrinkaas mar dhaweyd baan ka hadlay, ma rabo inaan ku noqnoqdo. Yes, Daadir Guure dhurweygeyga, nacam, inaadeer iisoo hanuun, Ilaahay idinkiis, inaadeer iisoo hanuun, iisoo hanuun, soo hanuun, soo hanuun. War dalkiiba beeca balaayo ku arki weysay, Habargidir, Habargidir iyo waxaas laga gudbay iyo haddana lagu reeyay xaaska iyo waa qaraabanaynaa iyo Galmudug, Galmudug. War wixii laga tegay bela ku arki weysay, inaadeer hayna. Yes, Daadir, waxaan aanu dalka inaan difaacno maanta Imaaraadkiiba munaafiqiinta loo dirsaday, inta waxaas ka gudubna Habargidir, Habargidir yaale nasrad baan ku samay, aan dalka difaacno, damiirka waa shaqeeyo. Ay Daadir, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhiiggeena aniga iyo Daadir, aniga adigaa rabaa in saas laysku keeno, soo in saas hilibkeena loo jarto, Ilaahay wejigiisa ay niman ku naaxaan ee aan hore u istaagno. Waa mahadsan tahay Daadir. Aan u istaagno dalka. Imaaraadkii wuxuu yidhi si kale ugama adkaan karno Habargidir iyo Mursade iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen, si kale ugama adkaan karno, ayaga isku dhufan ber ha iska tuban, kadib aan saas u yeelanaa, kadibna aan dhaan addoontii annagu aynu lahayn. Warka idin siiyaye, meeshii waa laiskugu yimi haddii la Kismaayo mar dhaweyd baan ka hadlayo. Waxaad dib u raacan kartiin walaalayaal, waxaad dib u raacan kartiin haddan ka baxay. Marka hal waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo, hal wax keliya ka hadlo aan rabaa inaan ka hadlo, taas haddan ka baxay, dib u raaca ama calankaas sida haddaan u fadhiyo meesha aan joogo, haddaan duubay few minutes ka hor. Taas halkaas ugu tegaysaan waxaa war ah ee meesha ka dhacay iyagoo tafaasiisan oo kala dhacsan oo macal foorjooyin iyo istuurtuur iyo alaabalabeyn xagaa u tegaysaan maadada. Marka cafiya masaalaha dhimantiin imaada reer Ramadaankii ayaa soo dhawaan, iscafino dadku bekeenta la iska tubo. Aniga nima dhegeysta horta, aniga waxaan ahay nin reer dhigley ah, ma weynaadaan, ma gaboobaan, hadday gaboobaanna kama tagtaan. Firi, nin weyn waa noqone, halkii ninka weyn waa ku jirtaa, laakiin haddana dhalinyaronimadu positionkii kama baxdo. Waa dad maaragtay isha iska civilized ah oo iska happy ah. Ha Ramadaan kariim jamiican imaada insha Allah taala. Iscafino walaalayaal, aynu cafi iyo waa bilaha maaragtay ay iscafinta ugu fiican tahay. Waa la isku tuurtuuraa, tolaan leeyahay, hadhowtana waa heshiinaya, laakiin waxaan aan dagaalama waxay warna allaa aabo warmay wada heshiiyaan wuxuu taasi. Aniga horta anigu aan dad badan igu dirtay, waliba dadkan dadka ugu jecel marka dhinac laga eego wallaahi. Marka guul iyo gobonimo iyo midnimo iyo nabad iyo nolol inaan isu keenaan rabaa, oo aan meel kaliya inta kafee ka wada cabno, kaftan aan turxaan lahayn inaan isku tuurtuurno. Abusamad aad baan taasaan horta anigu ka jeclaan lahaa. Waxaan rabaa keliya inaan idhahdo munaafiqiinta naga dhex shaqaynaysa, laakiin yaana kala xagsan. Intaas keliya aan samayno. Munaafiqo waa munaafiq. Xasan Macallin halkaan ka istaagay, Fiqi Kalabshiir ka istaag, saasaan qabaa. Ninka Habargidira ee aniga aan isku abtirsiidanahay, Fiqi Kalabshiir ha ka istaago meesha aan ka taaganahay Xasan Macallin. Oo waa labadooda, waa laba dumiyeyaal, hal urur laynaa dib jirayna wada leeyihin dib jir. Aan hiigsano, yaynaan isindhatirin, yaynaan isindhatirin, aan xaqiiqad u noqono, aan ujeedadeena dhabta ahiigsano, aan munaafiqiinta iska helano. Halkaa weeye waxaan isku maaragtay meelaha aan ku kala qaloocannahay. Cabdiweli Caloolgeel yuusan isku dayin inuu Daarood kablalax iyo kumade iyo iskugu diro iyo maxaa la inuu saas kugu dhufto, halkaasuu ka faa'iida asagu. Cabdi kii maxaa la dhahay, isheeg ninka la yidhahdo Munaafiq Madoobe. Munaafiq Madoobe waad aragteen inta af oo uu ku hadlo. Maamul goboleedka necbahay, haddii lay ku roon yahay Sayid Maxamed Cabdillah Xasanaan ahay, Waxa uu sheegay waa marka waxaad samaynaysiin keliya waxaan ugu leeyahay aan iska ilaalin intaa weyn walaal waxaan isku jiray xaggaa marka kusii fogaan maayo. Caawa maanta o dhan baan ka hadlayay. Hal waxaan rabaa, hal waxaan dusha waxaan kusoo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo horta waxaan rabaa dhexdhexaad laba maaha. Waxay dadka waxay nagu eedeeyeen Soomaaliya, dadka dan la yidhahdo waxay ku eedeeyaan aqoonyahanka kan isku sheegaya iyo kan haddii Alla qadarka. Yaasmin walaal aad baan kuu salaamay. Laba kelmadood oo keliya rabaa inaan meeshan aan ka idhaahdo oo aan soo koobo. Waxay tahay marka iyo igale fogaanin, dhexdhexaad laba maaha. Dhexdhexaad waa hal, dhexdhexaad ma ahan dhinac u dhawaasho. Af Soomaaligana nooma bedeli karaan dad dan leeyihi, ama ha sheegto aqoon-yahan ama ha sheegto jaahil maamul goboleed oo qabyaalo doonaya inuu dadka ku kala dilo. Nagama dhaadhicin karayo af Soomaaliga annagu aan naqaano kelmadda dhexdhexaad. Afar shay, lix shay, 10 shay, laba shay wixii u dhexeeya, inta u dhexaysa oo aan midna u dhoweyn baa dhexdhexaad la yidhahdaa. Annaga af Soomaali noo dhigi mayaan maanta, nooma dhigi karaan, naguma socodsiin karaan waxay doonaan. Hadday jaahil murakaba dadka u qabeen waynu ka horeynaa iyaga. Aqoon-yahan ma ahan ninka fikirka noocaas inta la yimaada rabo inuu dadku qanciyo. Dadka wax lagu qanci kara lagu qanciya. Waxaan u aqaanaa buuggii kitaabkii nijaasaysnaa baan u aqaanaa, ama kitaabkii sanduuqa nijaasaysan ku jiray. Kitaabku buuggaasi waa buugga aqoonta uu leeyahay aqoon-yahanka waxaa isku tilmaamayahay. Sanduuquna waa qofkan qolofka ah ee maran ee buugga ku dhex jiro, aqoontii. Marka waxba soo kordhin maayo, waana nijaas weeyaan. Waxa weye waxba nagu soo kordhin maayaan, saxna maaha. Qaraarkii Carbeed waan ka hadlay walaal, waxaan uga hadlay hadda ayaan uga soo hadlay kii uga horreeyey, kaa waan ka hadlay oo kan ka horreeyay hadda clipkan clip ka horreeyay baan walaal uga soo hadlay. Waana mahadsan tahay walaalkay qaaliga ee i weydiistay. Salaan sare dhammaantiin baad walaalayaal idin salaamaya. Marka waxa weeye nalooma macnayn karo dhexdhexaad wuxuu yahay. Dhexdhexaad annagu dhexdhexaad baynu ka nahay wixii Carab ka dhex dhacay, isla markaasna waxaanu dad xor ah, dal xor ah, aanna loo sheegi karin meesha gun ma nihin, meeshii la doono loo tilmaami karo. Waxaanu doonaan qaadanaynaa, gardarrana cidna kuma maagayno, cidna ma colaadinayno, danteennaana ku jirta. Gadarna kuma aynaan dhowaanin, Imaaradna kuma aynaan dhowaanin. Dhexdhexaadna cidda nagu nacdaahi waa cid inay wax maagta rabtaa. Maagisna Soomaali baan ka nahay oo weligeena ogolaan mayno. Munaafaqa aqoon-yahanka isku sheegayahina sida uu u dhan yahay afkana bari maya annaga. Hadday Gadar nagu soo dhaweyso, welcome, dhexdhexaadnimo. Hadday wax nagu tarto, hadday nagu walaashato, welcome. Hadday nagu colaadsato, waynu fogeynaynaa sida Imaaraadka. Haddii Imaaraadka uu nagu naco, sidoo kalena waan fogeynaynaa. Hadduu nagu jeclaysto, welcome walaal. Sovereigntygeenu baryo kuma jiro, dhexdhexaadna waa dhexdhexaad. Intaasaan u daynaya. Wiil Banaadir, aad baad walaal u mahadsan tahay. Qaar cunaha balaayo kansar Allaha ka gelsheeya, miirka iyo caqligana ka buka, damiirna aan lahayn baa arrinkaa ka xun kuna macnaynaya dowladdu inay Gadar raacday. Marka waxa weeye Gadar annagu maynaan raacin. Hadday Turki aan lahayd ha, laakiin hadda iyagaa is wataa, waxay nagu tixgelisay dhexdhexaadnimadii, annaguna walaalkeen waa kusoo dhawaysanayna. Laakiin gumow kaalayoo gu noqo, aniga waxaan ku anaa kuu dhigaya hebel colaadi, annagu dhoocelayo hadilay ku run yahay aan Muslim ba ahayn ma nihin. Waxaan nahay dhoocilaheena anaga yeelin Islaamka. Waxaana dad baynu nahay jiraa, gobonimaynu leenahay, qabyaalad xunoo doqon oo inagu dhex maran waa jirtaa, laakiin u gumoobi mayno nin guna. Kuwii iyaga gumaysan jiray baynu ka diidnay. Munaafaqa dalgad badgad diingad wax kastoo akriyahina afkiisa afku waa afkeena, luqaddu waa luqadeeni, waa af Soomaali, dhexdhexaadna waa dhexdhexaad.
Always lagamana dhaadhicin karaan waxa annaga ay doonaan. Taas halkaas laga gudbaya. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo baarlamaanka ku jira oo la yidhahdo Fiqi inaan la hadlaan doonayaa oo aan idhaahdo Fiqi horta marka ugu horreysay oo noloshiisa aan wax runa ka maqlay ama run u dhow noloshiisa inta ka maqlay, wuxuu yidhi: "Nabad iyo nolol anigu ma ihi," buu yidhi, "dowladdaana kamid ahay." Maxaa marka wuxuu yidhi wacyo dowladda la yidhahdaa waayahay dad la qaatana waan arkayay. Waa sax, waa runtiis, waa xaqiiqo weeye. Saddexda hay-adood ee dowladda mid kamid uu ka tirsan yahay, dad badanaa kala tirsan baarlamaanku ku jira oo dowladda kamid yahay, waa sax wey. Second, waynu ognahay Fiqi inuusan nabad iyo nolol ahayn, waa sax wey. Nabad iyo nolol haddii aan wax yar qeexo, nabad iyo nolol laba eray oo aada u qaali ah oo ah nabad kow waa lagama maarmaan. Nabad marka aan qeexo waa lagama maarmaan oo qodob wey. Nolol waa wax laga dhaliyo lagama maarmaanka. Wala fiirsaada, waa jiritaan, waa maaragtay haddii la horo socod, waa horumar. Wala fiirsaada, waa lagama maarmaan, aan laga maarmi karin. Nabad lagama maarmo, sideedaba lagama maarmano. Way qeexan tahay af Soomaali ahaan waanu qeexay labada erey waxay yihiin. Waa mabda, ereygii baan qeexayaa. Nabadii nolol waxay tahay waa mabda ay wataan maamul group ah oo dowladda ka tirsan oo labay u kala baxdaa dowladdu. Fiqina group buu kamid yahay, groupna wuxuu kamid yahay groupkan. Waa laba isku jirta, waa nabad iyo nolol oo ah Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo dowladda hay-adda fulinta la yidhahdo, iyo qaar waxay kala wataan qaar kamid ah baarlamaanka oo aan fulinta ku jirta. Fiqi laakiin wuxuu ilaabay inuu magaciisa sheegto oo ah nabar iyo naxdin. Taasuu ilaabay ama ha isu yaqaanaba isu aqoonine, labadaasa loo qaybsan yahay dadku, waa nabar iyo naxdin. Dowladdu waxay iskugu dhex jirtaa nabar iyo naxdin iyo nabad iyo nolol. Waan qirayaa, waan ku raacsanahay inuusan nabad iyo nolol ahayn, laakiin waa nabar iyo naxdin weeye, nabar uraya iyo naxdin sokeeya. Waa wax kasoo horjeeda nabadda iyo nolosha. Kuwani waa nabad iyo nolol, waa lidigii nabad iyo nolosha. Nabad iyo nololna waa lidiga nabar iyo naxdin. Waa sax wey, waa labadaas kasoo horjeeda wey. Marka waan qirayaa isaga iyo cidda ku raacsanee baarlamaanka kula jirtahay in ay nabar iyo naxdin inaysan nabad iyo nolol ahayn. Sax wey, mabdaasuu qaatay. Kuwaana mabdaasay qaateen, nabad iyo nolol, in dadku horu maraan, in dadku ay hor u socdaan, in dalkan dowlad loo helo, in barwaaqadooda ay qotaan. Waa nidaamka nabad iyo nolol ah, in nolol loo helo dadka, nabadna loo sameeyo oo ay higsanayaan gruubka fulinta. Sax wey, oo ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Gruubkaasaa la yidhahdaa nabad iyo nolol, iyo shacabka taageera. Taageerayaasha marka laba u kala baxa haddana waa nabar iyo nolol iyo waa nabar iyo naxdin, waa nabar iyo naxdin iyo nabad iyo nolol wey. Nabar iyo naxdini waa kasoo horjeedka nabadda iyo nolosha. Waa run, Fiqi ka mid ma aha nabad iyo nolol, meel lana kama soo galo. Afcaashiisaana inoo caddaynaysa oo adduunka o dhan ka markhaati yahay. Annaguna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay aan markhaati ka nahay. Nabad iyo nolol marka kuwa weeye waa kuwa aaminsan, ama shacab ha ahaado ama dowladda ha kamid ahaado, cidda uu doono ha noqda ee waa qofka aaminsan horu socod. Dowladdan mabaadiida ay ku shaqayso qeybta hay-addeeda fulinta ayaana la yidhahdaa nabad iyo nolol. Sida baarlamaanka kuwa ku jira oo ka gaar ah oo aan baarlamaanka waxay iskugu jiraan nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin. Marka wataa intaas intaana kusoo koobaya. Ramadaan kariim, aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Intaasoo doonaya inaan kusoo koobo, waxaan aada u salaamayaa Saare Xaaji Cali, oo halkan ku jirta, iyo Ismaaciil Ibraahim, iyo haddii lay ku royahay. Salaamullah calaykum dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonaya inaan saa uga baxo barnaamij aad u gaaban buu ahaa, taa uga jawaabayey. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka foojignaadaan hooyada qaranka. Aad baan walaal kugu salaamayaa, Yuusuf Kabdi. Wow, Kabdi, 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 aadan ku salaamay baabajiyey, maasha Allah taala, from Bristol. Aad baan inaad ku salaamaya, maasha Allah taala. Aad baan Bristol iyo adiga iyo dhammaan axsaabta nagu wada salaam, aad baan kulligii idin salaamaya. Waxaan leeyahay ka foojignaada, ka ficil qaada. Foojignaan kaliya maaha. Ee Cabdiraxmaan Sanweyne, wow, Sanweyne, aadan kuu salaamaya walaalkay Cabdiraxmaan Sanweyne. War Cabdiraxmaan, where are you, my brother? Cabdiraxmaan Cabdulle ma yahay ninkaasu ma sama? I'm from Minnesota. Yusuf Kabdi, maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhowaa bajiye. Waraa Sanweynow, Cabdiraxmaan Cabdulle Jabane ma tahay mise mati? Aad baan marka kulligii idin salaamayaa Yuusuf. Waxaan leeyahay walaalayaal, midnimo, qabyaaladda aynu iska dayno, kaftankiina yaan la colaysanin. In badan baan wax tuuriyeynayey anigu, riilean ka imid, waa iska foorjo badanahay, waa iska dhib badanahay sometimes, waa ogahay. Aan iswalaashano. Nabadiyo nolol, Yuusuf Kabdi, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan leeyahay marka guud ahaan, gebi ahaan, Ramadaan kariim. Nimankii munaafiqiintana waxay ku shirayaan, waa clipkan clipka ugu horreeya uga hadlay meesha la yidhaahdo, iyadoo ay Imaaraad soo dirtay oo ay fulinayaan danaha Imaaraadka ee dalka lagu burburinayo, dadkuna isku dilayaan, qabaa'il aan soo baabi'inayno bay waxay ku shirsan yihiin. Waxaa looga soo dhimaanay, waxay iskugu tageen meesha la yidhaahdo Dubay. Dubay baa laga soo diray, waxayna joogaan Hodan, aad baan kuu salaamaya, waxayna wada joogaan Baydhabo si ay u curiyaan wixii loo soo dhiibay munaafiqiintii dalgad, badgad, diinka, dumargad, dabadhilifyadii danleyda ahaa. Sow dadka Soomaaliyeed ka foojignaana maanta way ka gudubta arrintooda. U istaaga iska dhicintooda, ka ficil qaata, bilaaba xabad iyo dhagax bilaaba. Yaan eygu idinku dhex doodin, yaan laydin iibsanin, yaan dalkiina Imaaraad loo gacan gelin, yaan laydin gumaynin, yaan inta Carab urayaahu dhergo idinkana aadan gun noqonina. U istaaga, Alla yakhalikum. Hanada Axmed, marxaba bay yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi, Canab Xasan iyo Hinda, dameerka gabdhaha yeesha Soomaaliyeed. Wareer Baydhabow, bilaaba tuuriyeeya nacalada idin dhex joogtaa. Ilaahay ay cadaabta ha wada geeyo, ifkana ha ku carigiya, iska dhiciya. Inay dhiiggiina isku shubaan bay doonayaan, inay dhiiggiina waxay doonayaan. Ma shirayaan keligood, ma shirayaan keligood, ay shirayaan. Ha, waxaa loo soo dhiibay Imaaraadka usoo dhiibay. Markii uu ogaaday Imaaraadka, wuxuu ku fikiray, wuxuu yidhi: "War Soomaaliya si kale kuma geli karno. Dekadihii haddaan dhisno, dowladdana waa soo kacaysa. Haddaan dekada waxaan dhisano oon meeshaan dabacno inaan cariirino, waxa weeye waa naga qaadaya, waa koraya nimankaan. Turkina waa la joogiyaa meesha. Inta dhisno lacag naga gashay naga qaadaya. Haddaan Berbere iyo Boosaaso iyo aan doontan iska iibsano oo danleydu ay inta aan saas ka yeelno, iibsamaayeen ay bilaash ku qaataan, nimankana laaluushka la siisiyaan afarta shanta ay. Haddii aan weerar ku qaadno Soomaaliya lagu bixi maayo oo shusay san yeeli karna. Iyaga isku jiriya, iyaga haddii la isku jiriyo, waana waa tan run, waa fikirka ugu saxsan ee cadow qaadan lahaa wey, waa fikirka ugu saxsan ee cadowga uu ku fikir lahaa. Tiibay soo qaateen, waana nala dhex joogaan, waa yimideen. Maanta waa kuwa Baydhabo ku sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Alle magacii baan ku dhaartay in aysan danta Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, danihiina gaarka, qabaa'ilkiina danahooda wallaahi inaysan ka shirayn oo billahi inaysan ka shirayn, ee waxay ka shirayaan danahooda gaarka ah iyo danaha gumaysiga. Qaata naftubaha kaa baxda ee gaal baa u dhinta. Soo ma ogeydan South Africa wixii dab isku shiday waa ogey. Adigoo muslima inaad taa garan weydahay, geeridaadu geerida waad dhimanaysaa. U istaaga dadee.
Xorriyadiina u istaagayaan, dhiiggiina la iibsan. Reer reer ku dhufo, Hawiye Daarood ku dhufo, Daarood Isaaq ku dhufo, Isaaq Raxweyn ku dhufo. Alaabtaas hadda waa Daarood isku dhufo, Hawiye isku dhufo, Isaaq isku dhufo, alaabtaas socda. Intaa dhaha ficil ka sameeya, ka guura halkii aydinku barteen. Cabdiwaalid Maxamed Ciise, walaal aad baad u mahadsan tahay, waana runtaa wey oo kugu raacsanahay. Axyaa waddankan waa ku salaamay. Yaasmiin Ducaale, aad baan walaal ku salaamay. Waa runtaa Yaasmiin, waa kugu raacsanahay. Odayaasha shabag ha lagu shabaga lagu rida ma anigu waxaan qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hilib dad horta anu dhurwaay anaga waa ii sahlan tahay. Diinu wa rabbul ciza iyadoo xaaraan ah, niman yahow, anigu hilibkooda kuwaas waa dhimin lahaa, wallaahi oo bilaahi. War nimanka doonaya maanta inay inta Daarood isku dhuftaan oo Hawiye isku dhuftaan oo qabiil laflaf loo kala baxa, haddana nina waxaa lasoo faray Hawiye isku dhufo, nina waxaa lasoo faray Daarood isku dhufo, Kablalax iyo reer hebel isku dhufo, kana waxaa layidhi qoladan kaleeto isku dhufo, Habargidir iyo Xawaadle, Xawaadle Mursaday meel isku maray, Habargidir ku dhufo, Abgaal xagga uga soo dhufo. Ya firi, Ilahay baa idinku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war nimankan hilibkooda maxaaraana hilibkooda, wallaahi bilaahi tallaahi jarjar lahaa ilaa ahoodiisa. War inan war wuxuu war walaalayaal oo istaaga, tallaahi tallaahi, war ka kaca meesha yaa la isku keendinaya gadhe. Shalay haddii dalkiinu beec u ahaa, maanta waxaa oo beeca dhiigin oo wallaahi bilaahi oo adinku aad isku dhimatiin, adinku isku daa wiilashoodu mid ka dhiman maayo, qadina maayo, isagoo gaajo arki maayo, feeg tujiyey saas wallaahi injiraada soo jaraya dhac inta maalin mudii qaad waa qiilaya, waa qaraabanayno, waa qaraabanay. Cabdiweli Gaas baa hagaya, Shariif Sakiin baa heesaha la xamaynaya, Munaafiq Madoobe oo lagala wareegay haddii lagu Kenya oo hadda Etoobiyaan noqday, haddana dhinaca Etoobiya furtada galay. Gabraa jooga maanta, gabraa fadhiya shirka oo danihii Etoobiya iyo danihii Imaaraadka fulinaya qudhiisa. Waad aragteen baan umalay. Waxaan leeyahay kaca oo istaaga, waadna mahadsantihiin. Salaantiina kadib waxaan leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn alla caashaqay, la ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Calamada qarmoon ee ay nala dhex meeraysanayaan ee calankan jeexjeexay diida walaalayaal. Nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Yaa waay midnimadu? Qabiil buu ku leeyahay midnimadiina ilaashada. Ama midnimadii Soomaaliyeed, nabadgelyadiina ilaashada yaa laga ilaalinaya? Waa qabiilkee? Qabiil hebel, qabiil reer qabiil. Waa sheekadii aan naqiin. Qabiil hebel baa idinku soo duulay, qabiil hebel iska ilaaliya wey. Alaabtii baa la doonaya lasugu keeno dhuftan isla waalano waan isoo war diida reer hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil aan bir u ogolayo uusan jirin. Wallaahi oo bilaahi, qabiil aan qabiil inuu ku duulaan ogolayo uusan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan jeclahay nabadiina, isweheshadiina, tolnimadiina, wadajirkiina iyo laabuskaynta. Allahayow Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo xareedi taallo oo dhirtu u xambaarto, xigaalaysulaayo cumahi dhammaadeen, dhalinyaro carshaashta xayn xayn u socoto, xigaalaysulaayo xumahii dhammaadeen, xakimu walaayo xidigeni soo oy xidigeni soo celiye. Halkaas ku dhamaatay. Adduunka islaamiga dhammaantiin Ramadaan kariim, cafi iyo masaabax walaalayaal dhammaantiin iskana dhiciya inan gumadyada. Bye guys.